Doctor Sheekh Siciid Maxamed Faarax, guddoomiyaha diiwaanka sekada iyo samafalka qaranka Somaliland, waxa uu maanta khudbadiisii Jimcaha uu kaga hadlay ribada iyo weliba ammaanada.
Ummaddo ribada iyo qaadashadeeda iyo ku camalkeeda uu ku farabato. Kadalika waxaa ka mid a ummaddo ammaanada dayacda. Taasi taa ammaanaduna waad arkaysaa. Taa ribada waxa laga yaabaa inay ummaddan aynu joogna ay ku yartay, laakiin taa dayaca ammaanada ummadda aad iyo aad iyo aad buu ugu fara badan yahay. Qofku hadduu maxkamadaha tagana, saynu horeba u sheegnay, ammaana inay adduunkii ka tagtay oo dalkan iyo dadkan ay aad iyo aad uga fog tahay, oo qofkii maskiinka ahaa la dulmayo oo xuquuqdiisa la qaadanayo oo markhaati beena maxkamadaha loo taagan yahay. Waxa weeyaan hadda mishwaar yaroo dukhaan haddaad kaxaysatay, haddaad baabuurkaa kaxaysatood maxkamadda maalin keliya dacwadaha soo dhegaysato, waxa weeyaan dacwadaha dhulka oo idinka arkaya dhibaatooyinka ka taagan, in qofka dhulkiisii laga qaadanayo, in qofka businesskiisii laga riixanayo, in qofka dulmi fara badan lagu hayo oo maxkamadaha dacwadahaasi ay ka buuxaan, waa idinka arkaya. Iyo in dadka tijaaradda ku jira ee sheerarka lagula jira ay sheerarka dadka ka qaadanayaan, oo la leeyahay kambaniga macaashay, wax alaale wax macaashuu kambanigaasi helay aanay jirin, oo dadkaan sheerkii culayskii galay lacagta ku soo ururiyeen ee sheerka ku galeen ayaa la leeyahay wax alaale wax sheer maanta dee sheerkaagii waalkiisii, laakiin wax alaale wax la macaashay sanadkan abaaraa dhacay, duufaanaa dhacay, dhibaatooyin baa dhacay, sanadkan wax alaaliya wax macaashoo jira ma jiraan. Oo laga yaabaa qofkaa meesha haysta ama in ku xeerani in iyagun macaashka iyo wixii faa'iida ay qaataan, dadka masaakiinta ee madluumiintaana maaragtay la raaciyo hawadoo la yidhahdo ka shuba, wax alaale waxaa leedihin ma jiro. Marka ammaanada ilaa inay dayacan tahay haddaynu sidaa ku sii wadno, oo qofku guri aanu lahayn uu ku jiro u qasbay, oo dhul aanu lahayn uu isku riixay ama uu u siqay, waxa weeya waxaad ogaataan waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay: idaa duyicat alamaana fantadir isaaca. Ammaanada haddii la dayaco oo maaragtay dadkii dulmiga loola yimaado, saacaddii way dhowdahaye, diyaargarooba buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.